Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu mar kale maanta kulan la yeesho xubnaha mucaaradka ee ku midoobay madasha samata bixinta Soomaaliyeed. Shirka maanta ayaa daba socda kulan gaara oo xalay Muqdisho ay ku yeesheen guddiga farsamada oo kala matalayay madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka. Sida ila xoogaal ay xaqiijiyeen dhinacyada dowladda, waxaa kulanka uga qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, wasiirka cadaaladda Xasan Macalin iyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Xirsi Gaani, halka mucaaradka ay matalayeen xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo wasiirkii hore arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad. Warar ka soo baxaya ayaa sheegaya in kulanka uu kusoo dhammaaday natiijo la-aan, islamarkaana laga dooday cutubka afaraad ee dastuurka. Madasha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa ka kooban ra-iisul wasaareyaal hore iyo madax kale, waxaana maanta la filayaa inay madaxweyne Xasan Maxamuud kala hadlaan arrimaha soo kordhay. Lama oga waxyaabaha kasoo bixi kara shirka, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu xaliyo tabashada mucaaradka dowladda.